Qorshaha marka isbeddelka ee qaranka ee NTP wuxuu xambaarsan yahay rajo cusub iyo hiigsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan diiradda saari doonnaa, haddii Ilaha idhaahdo ama uu saarayaaba, maalgelin ilaha wax soo saarka, sida uu Wasiir Maareeye sheerayey, si aan u gaadhno kobac dhaqaale, u helno shaqo abuur, isla markaana aan u helno iyadana fursado horumarineed oo midho dhala. Qorshahan wuxuu ku salaysan yahay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna iyo xirfadaha iyo kartida dadkeenna si aan u gaadhno horumar waara. Waxa uu soo saari doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, qorshayaal. Kani waa qorshihii ballaadhnaa, laakiin qorshayaal la taaban karo oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiici loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Maalgelinta jidadka, buundooyinka, dekedaha iyo garoomada ee diyaaradaha waxay sidoo kale kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dhaqaalaha. Waxaa loo adeegsan doonaa marka la qorayo ama qoraalkiisa, haddii la yidhaahdo, habraac ku salaysan aqoonta, khibradda iyo hal abuurka howlwadanada soo tababartay oo ay caawinayaan, insha Allah, khubaro kale oo adduunka ah, annagoo adeegsan doona habka loo yaqaano labiska ama shaybaarka, oo macnihiisu yahay in dhammaan stakeholderska hadda aan sheegnay ay hal meel isugu yimaadaan, hadday noqoto Soomaalida oo maxaan ku dhahaa dowladda ah, hadday noqoto oo muhiim ah, iyo hadday noqoto our partners inala shaqeeya, inaan hal meel isugu tagno, then aan fakerno, then aan dhahno, iyadoo sida aad aragteenba sectors loo qaybiyay, hab sectorial ah, in la yidhaahdo maxaa inoo muhiimsan: beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo maxaan ku dhahaa energyga iyo wixii la mid ah, iyo hadday noqoto infrastructureka intaba, in waxaa waaye iyo maxaan ku dhahaa horumarka waxbarashada, caafimaadka, dhallinyarada iyo environmentiga, sidii isagana mitigationna loogu samayn lahaa, resiliencyna loo samayn lahaa. Intaba inta la isu tago oo laga fakero, in deedna la yidhaahdo filekan documentkana laga diyaariyey, kana documentka laga diyaariyey, bankable projects. Marka waxaan rabnaa in ay soo baxdo dalkan qofkii yimaada inuu haysto daliil ama guideline cad oo hadduu rabo inuu wax maalgashado ay caddahay si uu maalgashan lahaa, meeshuu mari lahaa, wuxuu ka shaqayn lahaa inay caddahay. Qofka Soomaaliga ah ee shilinka uu bixinayo ee uu investmentka ku samaynayo, awal hore waa sii la sheegaye, qof waliba migow meel daya iska ahayd meel ku dhaca, laakiin hadda inay noqoto wax dee ku salaysan priorities iyo meeshan aan aadaynaa, maantaan joognaa, berri halkaasaan u dhaqaaqaynaa oo la ogyahay. Marka intaasoo dhan oo iskaashanaya donorska waan u fududaynaynaa ayagana in loo fududeeyo oo la yidhahdo seen inin caawiya sidan, maxaa ku priority ah, waxaan Somali own, Somali led marka la leeyahay, macnaha waa sidaa wax annaga naga soo go'ay inaan dadka u sheegno, dhahno meeshanaan xanuunaysa, baaritaan baan samayno, waa kan, marka waxaan nala daweeya. Meeshay ka soo baxaysa waa meesha. Waan u mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inay qeyb libaax ka qaataan dhaqangelinta iyo maxaanku dhahaa taabagelinta qorshahan. Qorshihii hore ee lasoo sheegay, wasiirku uu akhrinayey iyo maxaanku dhahaa iskuduwaha programkan iyo wasaaraddu runtii ay si fiican inoogu soo bandhigtay, qorsho wanaagsan buu ahaa, laakiin maadaamuu dhammaaday waxaan ka qaadanay cashiraan ka barannay, wax badanaan ka barannay. Marka wixii Aanu aragnay in oo doldoleele ka muuqdeen, kanaa lagu kabay, kanaa buuxiyey. Marka waana qorshe aanu aragnay in uu ku habboon yahay, kagana habboon yahay kii, inuu marka hore inclusive yahay oo dhammaan dadka o dhan isugu tageen. Number two, in uu ka jawaabi karo su'aalaad adag oo kii hore hab statement dheer ah laga yaabo inuu wax badan isaga qornaa, laakiin kan wax walba inay ku caddahay, yaa fulinaya, lacagta lagu fulinaya xaggee ka timid, intay tahay, wax isaga aan ku dejinno qorshayaasha sanadkii loo fulinayo wasaarad kasta ay fulinayso. Waxaa intaas sii dheer, qorshahani wuxuu haystaa wasaaradaha oo dhan dad loo tababaray, oo wasaarad kastaayba waxay leedahay dad qorshahan advocacy u samaynaya oo dedication u samaynaya oo qorshahan u taagan siday u fulin lahaayeen. Marka asagu waxyaabahaas oo dhan baa runtii ayaa lagu dhisay iyo fursadahaas. Marka qorshaha isbeddelka qaran wuxuu muujinayaa sida aan ugu heelannahay in aan gaarno horumar dhab ah oo ballaaran. Isbeddelka aan hiigsanayno wuxuu horseedi doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, horumar waara, bulsho aqoon iyo xirfad sare leh iyo mustaqbal ifaya oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan wasaaradaha, waaxyaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda in ay si buuxda uga qayb qaataan hirgelinta qorshahan isbeddelka qaran ee NTP. Isku xirnaanta iyo wada shaqayntu waxay muhiim u tahay in la gaaro himilooyinka NTP aan ka leenahay. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka oo halkan fadhiya, oo runtii sida la sheegay aan uga mahad celinayno dadaalka ay nala soo qabteen, inay nagala shaqeeyaan dhiirigelinta iyo dardargelinta iyo taabagelinta qorshahan isbeddelka. Himilooyinka ummadda NTP xambaarsan tahay waxay isku beddeli doonaan xaqiiqo la taaban karo si wada jir ah uga wada shaqayno, innaga oo hiigsanayna aan bilowno ayaa dhali doona midho ay gurtaan jiilalka berrito. Aan ku bilowno geedi socodkeenna iskaashi iyo wada shaqayn dhab ah. Markaas waan hubaa inaan ku guulaysanayno qorshahanna uu fuli doono. Haddii mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaantiin, waxaanan rajaynayaa innaga oo mid ah oo wada jir in aan ku guulaysan doono mar kale qorshahan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.